Alxamdulilah, waa saa'il ka mida su-aalihii noo iman jiray in ka jawaabi jirnay wixii aynu ka garanno. Saa'ilkani wuxuu leeyahay shaqaalaha xaafadda noo jooga waa qof gaala, dharkii iyo wax walbuu dhaqaa, inuu Daahir iyo nijaas isagu wuxuu yahayna garan mayno, dharka ay noo dhaqaan ma ku tukan karnaa? Su-aasha jawaabteedu haa, waad ku tukan kartaa. Gaalada najaasadooda Ilaahay uu sheegay inama almushrikuuna najasun, daahirka iyo jirkooda ma aha. Haddii iyagu wax la ogyaho nijaaso ay faraha la galeen aynan ahayn, taana dadkay ula siman yihiin. Waxaana ku tusaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyaga oo safar ku jira baa oon iyo biyo la'aan ku dhacday. Cali iyo nin kaluu diray qof haweenoo biyo soo dhaamisa iyo awr u raran yahay bay dhexda ka soo qabteen. Markay keeneen nabigu wuxuu ka weysaystay kana cabay min masaadati imra'atin mushrika, xataa ahlu kitaab ma ahayn. Hadday biyihii iyadoo ay soo dhaamisay qarbadka ku soo shubtay, qarbadkeediiyo biyaheediiba Daahir bay ahaayeen. Waxaa sharcigu baneeyey naag ahlu kitaaba in la guursado oo reer iyo gogol la isu noqdo oo gurigii iyo cuntadii wax walba la wadaago, najaasada taabashadeeduna lama ogola. Nabiga ahlukitaab baa marti qaadi jiray nimanka yuhuudaha, xataa markay sunta wax ugu darayaan guryahooday ku martiqaadi jireen, intuu tago martiqaadkay u sameeyeen cuni jiray. Marka najaasadu gacmahooda iyo jirkooda daahirkiisa maaha, qofki isagu de nijaaso aan qasanin. Asalku tahaaro weeye, weelkii iyo dharkii ay dhaqaanna waa Daahir, waxna waa lagu cuni karaa, waxna waa lagu cabbi karaa, dharkana waa lagu tukan karaa, waa la xidhan karaa. Kan cusuban xiran isticmaalaba dhaqitaanka ka hor qaybo badan oo kamida soo warshado laguma samaynin ay gaalo leeyihiin. In badan baa hadda China laga keena dunida. Chiniiska sameeya dharkan la keeno ma muslim ba? Xataa sajaayadihii bay inoo sameeyaan salaada lagu tukanayay, uma baahna in la dhaqo. Asalku tahaaradaas weeye. Wabillahi towfiiq.